Adduunyada miday soo martaan maanta xusayaaye, mugdi inay ahayd waa midaan muran ka taagnayne. Jahlibaa maquurto in badan geliyey meel hoose, ma masuugin ruux qura wixii maalinta jiray. Jahlibaa musbaaxii tiro ummadda maasheeyey, wuxuu geliyey maankooda baan saaka muujiniye. Marwadiina waa laysdhashaa loo mashxaradayey, farxad bay maqaawir Quraysh kaga midaysnayde oo maqaam saray geynayeen wiilmidii curaato. Ha yeeshee waxaa mag ahayd lala manunyoodo, miskiihiyo sinaha maalintay gabaar u soo moodo. Hooyuuma sii muuqanayn maalin iyo leyle, mool iyo waxay gelinayeen meela boholaahe. Iyadoo murgoyn tahay tale xaalku miridhaystay, macbuudkana la diidee asna madaxa loo horshay. Shirki miran jahligoo mutuxan mahadhada taagan, Nebi Muxamed goortow Ilaah keenay magaciisa, muuqiisu u yimid ayay uunkii mahadsheene. Mirir quraa dhulka nuurayo midib qurxoonaaday, marxabayti waa taa in badan lagu macaanaystay. Cadli baa la helay maalinta maamul iyo khayre, kufrigiyo colaadiyo masaxo muran dhammaantiiye. Labadii maqaawir dhexdood mowla soo xulaye, ee dhalay rasuulkii macaa magacsamow nuure. Milgo badantii noo dihaatay baan manka ku hayaaye, magaceedu waxu uu ahaa Mama Aamina ee Cabdulaahi muuqsame Allah xulay maqaamkiise. Inta aanan loo marin waxyiga maxalka uu joogo, ma malaysan waatay amiin madaxdu siiyeene. Muxibkoodii waa kii ahaa midigta toodaahe. Maalintii Ilaahay samada malag ka soo dooray, mubdilkiyo kala caddee la yidhi samaaha muuqiisa. Mudnaantiisu waatay tireen gaalada maranee ma rabney yidhaahdeen xaqii meel kastuu jiro. Ma jeclaysan xumahay qubeen milicsigiisiiye, balse maxabada rasuul waa midaan go'ine. Haddii mowla kula doono baad mahadisaa jeere, dhabbihiisii uu mari jiraad muujin leedahaye. Madxigiisii baad goor walbaba maanka gelisaaye, dhagahaagu goortay maqlaan magaca kiisa husalligiisa waad maraysaa maalintoo idil. Dhaayahaa majarsada nebiga aragga muuqiisa, waa misbaax sidiisii khalqigu mowla ugu deeqay. Waa midaan adduunyada la helin ruux masloo kala eh. Mucjisooyinkiisii haddaad maalin qura eegtid, waa midaanan maanka ku dhicin ama malayhaynee mahadsanid. Ilaahow adaa Muxamed noo dooray. Musxafka Qur-aanka qofkii milicsado fiirsha, markhaatiyo asawgu filan marag dhammaanteede. Makhluuqa Ilaahay haddii meel la wada keeno, ma karaan inay soo qoraan aayad qura maalin. Xikamtuu dhex dhigay mowlahay malaha misaale mahadsanid. Ilaahow adaa Muxamed noo keenay. Isrihiyo micraajka ku degay nabi, isrihiyo micraajka ku degay manka nabigeenna, shaqulqamarkiiba mara ku filan waa midaan iriye. Mucjisooyinkiisaanan saaca maasa maalmooyin, mucjisooyinkiisaanan saaca maasa maalmoo dhan maansiyo tirab lagu marayn 100,000oo maalin mahadsanid. Ilaahow adaa Muxamed noo dooray. Waxba yaanan maansada dadow mawjad sii geline, Nebi Muxamed kali waa mahaneedba u maraynayaan jeclaano mowlaa khalqiga nooga soo maray ee aan jeclaano mowlaa khalqiga nooga soo maray.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.